Waxaan ka warbixinaynaa howlgalladii barakeysnaay oo ballaarnaay oo socda maalmahan. Marka koowaad waxaan ku mahadinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala ee guulaha ballaaranna siiyey. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa ciidamada qalabka sida qeybado kala duwan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka howlan difaacidda dalka iyo la dagaalanka khawaarijta Al-Shabaab, oo mar walba difaacayo hantida iyo maalka iyo ummadda, dhiigga ummadda islaamka ah inay ilaaliyaan. Marka koowaad waxaa howlgallo ballaaran ka dhaceen ay hogaaminayaan ciidanka kumaandoosta Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka daraawiishta Jubbaland degmada Badhaadhe ee Jubbada Hoose, waxaana lagu khaarijiyey horjoogayaal iyo dhagarqabayaal ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale deegaan la yidhaha Xuseen Cagey iyo Mawliid intuu dhexle waxaa loo galay ciidan khawaarij ah oo jabhad ah oo watay gaari booyad ah iyo gaari Cabdibile ah. Halkaasna waa lagu burburiyey, waxaana lagu halaagay, jab weyn ayaa ku gaar halkaas. Sidaasoo kale gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay howlgal sifeen ah, waxaana isku soo dhiibay dhagarqabayaal badan ayagoo adkeysa waaye xabadda socoto ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ay wadaan. Sidaas oo kale waxaa howlgallo ballaaran ka socdeen gobolada Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose. Waxaa ka mid a Janaale, guutada 4ta Oktoobar howlgal ay samaysay asbuuca lasoo dhaafay ayaa waxaa lagu dilay dhagarqabayaal ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Howlgalladii ugu dambeeyey ayaa maalmahan socdo. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan ciidamadooda, xogtan ay la soo wadaagaan. Jabka gaaraya khawaarijtana waxay ku timid iskaashi bulsho iyo mid ciidan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Man laa yashkur innaasa laa yashkurullah. Qofka aan dadka u mahad celin, Ilaah ma mahad celiyo. Waxaan idinkaga mahad celinaa difaacidda dalkeenna hooyo, difaacidda diinteena islaamka iyo difaacidda ummadda Soomaaliyeed cirdigooda aad difaacaysaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.